Ee miskiinka ah ee aan dembiga gelin in inta jariimo loo geysto haddana in loogu daro, waxaad oran kartaan qofka caqliga leh ama insaanka ama bani aadamnimada meesha ka joogto, diintayna Islaamku meel bay dhigtay, iyadu waa garanaynaa. Qofka ficilkaanu kala geystana waa mufsid weeye, fasaad buu geystay. Ilaahay baa yidhi: "Innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf." Dadka ficilkaanu kala geysta Allah subxaana watacaala wuxuu amray in la dilo oo la salbiyo oo ummadda horteeda maalma ayaa Ilaahay baa inoo amray. Taas waa tii Rabbi. Laakiin qof damiir lihiis ficilkaan ma ka dhici karaa?
Maya.
Kama dhici karo, kama dhici karo, xaqiiqatan kama dhici karo. Sidaas daraaddeed waxaa naloo ka baahan yahay, maaha qoyskii dhalay, maaha jididii dhashay, maaha dalkay ka dhalatay, dhammaanteen waxaa naloo ka baahan yahay gabadhaas inaanu soo celinno oo iska kaashano. Diyaar ma u nahay?
Nacam.
Ka iska kaashano shacab nahay iyo haddaynu hooyooyin nahay iyo haddaynu iska kaashano. Laakiin fowdada meesha kuma jirto, meesha kuma jirto, waxba ku imaan mayaan. Magaalada dambi ma geysan, baabuurta muraayada laga jabinay dambi ma geysan, mufsid baa geystay, Ilaahay aan aqoon, Islaamkana aan aqoon. Waxaan ka codsanayaa dhammaan, ama ha noqdeen odayaasha magaalada iyo nabadoonada, ama ha noqdeen wadii khaaska ahayd, arrintan sharciga ku taallaa reer Soomaali iyo xaqa Ilaah baan idinku dhaarinay, gabadhaa yarta ah oo saqiirka ah ninka inta qabsaday haddana dilay, xeera ka qaadanina. Ilaah baan idinku dhaarinay, xeer qaadan. Ilmaha saqiirkaani ka dilay oo haddana kufsaday. Tol baynu nahay, ehel baynu nahay, wax walbaynu nahay, toliban maxayna arrintaas yaa laga qaadan. Waa maano, waa maano, ficil xun weeye, waa ficil qof kasta oo Muslim ah saamaynaysaa, qof kasta oo aabbaabay saamaynaysaa, qof kasta oo waaliday saamaynaysaa, qof kasta oo walaalay saamaynaysaa, qof kasta oo damiiray saamaynaysaa. Ficilkaas yaa laga qaadan, yar yaa laga qaadan. Hadday caddaato ciddii qadatay, ciddii ficilkaas samaysay, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, madluumiin baan nahay, waxaan Alla weydiisanaynaa inuu ummadda horteeda ku soo fadeexeeyo.
Ilaahu aamin, Ilaahu aamin, Ilaahu aamin, Ilaahu aamin, Ilaahu aamin, Ilaahu aamin.
Qaataan.
Aamin ya Rab.
Wallaahi baana ka harayn.
Amiin.
Oo bilaahi baana ka harayn.
Amiin.
Oo tallaahi baana ka harayn. Masaajid iyo maxfal iyo makaan kasta gabadhaas dhiiggeeda iyo cirdigeeda iyo sharafteeda ka hari mayno. Ilaahay ka baqa, eelyadiya Ilaahay ka baqa. Waan ognahay inaad dooga xanuun badan tihiin, laakiin yaysan idin qaadan casabanimo. Tol baynu nahay, wax walbaynu nahay, yaysan idin qaadan. Tol baynu nahay, wax walbaynu nahay, yaysan idin qaadan. Waa inaan arrintaas sharciga Islaamka ka galnaa. Sharciga Islaamkuna nimankii ficilkaas sameeyey bannaankuu dhigay, inta sidaa loo qabto in la gacan marlagoy baan furay la dilo. Sidaas daraaddeed waxaan mar kale iyo mar saddexaadba aan samir siinayaa qoyskii dhibaatada ku dhacday. Ogaada, geeri timaada, geeri xanuun badan, geeri Nabi Maxamed ugu horreysay sala Allahu alay wasalam, waana lagu sabray. Inaad sabartaan baa laydinka rabaa. Asabru cinda sadmati luulaa buu Nabigu sala Allahu alayh wasalam. Sabarku marka hore weeye, markaad ilmahaagii weyday, waad weyday, inaad tidhahdo waa sabray maaha. Hooyadii dhashay, ehelkii dhalay, maanta sabirku taagaya. Waa inaad sabartaan.